Waxaan idinku hambalyeynayaa qalinjabintiina maanta inaad marxalada soo gaarteen. Waxaan idinku hambalyeynayaa inaad xoogga dalka Soomaaliyeed kusoo biirteen. Waxaan idinku hambalyeynayaa in aad Danab kusoo biirteen. Intaba waa idinku hambalyeynayaa. Sharaf waxaa ugu badan inuu qofku dalkiisa difaacdo. Qof ka sharaf badan ma jiro. Dalka iyo diinta iyo dadka waa midkaan ku dhaaranno. Qof kasta oo Soomaaliya oo la dhaarinayo waxaa lagu dhaariyaa inuu difaacayo dalka, diinta iyo dadka Soomaaliyeed. Marka inuu qofku intaas uu ku difaaco naftiisa asagoo huraya waa sharafta ugu weyn, ugu karaamada badan oo qof uu leeyahay. Haddii la yidhaahdo muwaadiniinta yaa ugu karaamada badan oo ugu wanaagsan, muwaadiniinta waxaa ugu wanaagsan oo ugu karaamo badan askariga difaacaya. Sharaf bay idiin tahay marka inaad ku soo biirtaan dadka ugu sharafta badan ee ugu karaamada badan ummadda Soomaaliyeed. Sidaasuu ahaan jiray xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidaasay dadku markay arkaan ugu istaagi jireen dadka Soomaaliyeed. Sidaasaa askari Soomaaliyeed uusan u lugayn jirin oo qof baabuur wataa uusan u baasi jirin. Asal saasay ahaan jirtay. Laakiin burburkii markuu dhacay, waad ogtihiin, wax waliba wuu isbedelay. Sumcaddii xoogga dalka Soomaaliyeed baa dhulka la geliyey, dhib badan baa qabsaday, ciidankii baa burburay, dhibaato aad u badan baa gaartay ciidankeenni. Waxaa ugu daran ee ugu dhibka badan ee ciidanka soo gaaray wuxuu noqday sumcaddii in laga dilo, oo kuwo magacii ciidanka wata laga yaabo inay tuutihii wataan oo isbaaro dhiganaya in la arko, kuwo magacii ciidanka wata oo dadkii shacabkahaa waxyeelaya in la arko. Halkaasaa waxaa dhacday in sumcaddii ciidankeennu ay dhaawac weyn soo gaaro. Waxaa Ilaahay mahadiya muddo dheer kadib maanta ciidamada Gorgor iyo Danab dagaalka khawaarijta marka la galay waxay sababeen in ay dadkeennii aaminaan inay ciidamadoodii soo noqdeen, sharaftii dadkii lahaa ay yaqaaneen inay soo noqdeen, kuwa aan dhacayn, oon kufsanayn, oon isbaaro dhiganayn, oo biyaha siinaya oo baadka siinaya oo difaacaya ayay arkeen. Waxay marka dadkii aamineen inay xooggii dalka soo noqday ee Soomaaliyeed. Waxaa soo noqotay sharaftii iyo karaamadii ayaa ciidankeenna u soo noqotay. Markii ciidanka la aamino ayay karaamadu usoo noqotaa ciidanka. Marka waxaan idinku hambalyeynayaa inaad ku soo biirteen ciidanka xilli ay ciidanku sharaftoodii iyo karaamadoodii xoogga dalka Soomaaliyeed ay soo noqotay oo la jeclaaday, oo xilligii ay Xalane iyo Jenaraal Daawuud iyo hoggaaminayeen ay ku soo noqotay, oo maantayto dadkeennu ay aaminsan yihiin idinka ay idin aaminsan yihiin, oo uusan jirin qof Soomaaliya oo maanta ka baqaya ama dhib ka filanaya askari Danaba. Marnaba uusan jirin. Dhammaantiin saad sheegteen oo haddaad heesaa ku qaadayseen, waxay idinka filayaan inaad tihiin badbaadiyaal ayay dadka Soomaaliyeed aaminsan yihiin. Saa darteed waxaad ku soo biirteen xilli ciidankii iyo shacabkii ay isqaateen. Ciidanku askarigu wuxuu geesi noqdaa markay shacabkiisu ay rabaan, markay qaataan, markay ka garab dagaalamayaan, markay u mashxaradayaan, markay u ciyaarayaan, marka ay jecel yihiin, markaasuu askarigu geesi noqdaa. Laakiin haddii askarigu shacabkiisa uu segregation kaga jiro ama dhinac uu ka maro oo shacabku ay si kale u arkaan, askarigu wuxuu ku dagaalamo ma yaqaan.
Taa waa qodob. Marka fursaddaasna waa idinku hambalyaynaya. Waxaa kaloo idinku hambalyaynaya oo haysataan, waxaa jiri jiray askari dagaalama, laakiin dowladdiisu ayna la socon. Laga yaabo uun in taliyaha iyo intay dhowr qof ay la socdaan, laakiin dadku ay neutral yihiin dadka kale. Waa arki jirteen. Hadda dagaalka waxaa ku jira dhammaan hay-adaha dowladda, qayb kastoo yihiin, wasaaradaha, institutionska kala duwan ee dalka waxay ku jiraan dagaalkan ay ku jiraan, laga soo bilaabo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ku dhawaaqay dagaalkan, ummadda Soomaaliyeedna u ballan qaaday in uu khawaarijta dalka dhaafinayo, xukuumadda, wasiirada, qaybahooda ee agaasimayaasha, hoos u sii deg, maareeyayaasha, dhammaan dowladdu waxay ku jirtaa dagaalka ayay ku jirtaa. Waxaa dagaal ku jira hooyooyinka Soomaaliyeed. Waad arkayseen Muqdisho wixii ka dhacay maalin ka dhoweyd, kumanaankii isugu yimid. Weligeed ma dhicin sidaas oo kale, kumanaan aan gafuurka u xidhnayn, oon madaxu u dadnayn, oon cabsanaynin, oo shacaba oo bannaanka soo istaagay oo leh "Shabaab baan la diriraynaa, no more khawaarij in Muqdisho" leh. Hadda waad arkayseen in ay bishii haddayna dhaaftay January, waxaan filayaa inaad fiirsanayseen amaad maqasheen amaad aragteen, bannaanka ayaa lala soo istaagay. Marka shacabkii oo dhana dagaal ku jira. Waxaa dagaal ku jira qaybihii kala duwanaa, culimadii Soomaaliyeed ayaa dagaal ku jirta. 400 oo caalim ayaa timid Muqdisho oo shir ku qabatay 4 beri ah. Waxay soo saareen iyo waxay ka hadleenna waad arkayseen. Waxay diideen qof madaxa iska dadaya ama cumaamad is saaraya inuu xatal soo dhex fadhiisto. Way diideen si aan loogu malaynin inay ka cabsanayaan khawaarijta. Fariimaha ay soo direenna macallimiintu inay idiin sheegaan aan rajaynaa, ee ay soo qoreen, ee ay publish gareeyeen, ee ay TV-yada ay ka akhriyeen, intaba waa arkayseen. Idinkay la hadleen, anagay nala hadleen, cid walba way la hadleen. Dagaalkani wuxuu yahay sheegeen, sharcigu wuxuu ka qabay sheegeen, diintan Islaamka waxay ka qabtay sheegeen, askarigeenna dhinta masiirkiisa iyo wuxuu yahay bay sheegeen, masiirka ama meeshuu aaday kooda ka dhintaa khawaarijta meeshuu yahay bay sheegeen. Intaba culimadu waa caddeeyeen. Marka taasna waa fursad laydinku hambalyeynayo. Waxaad og tihiin idinka waxa idin sugaya, khawaarijta waxa sugaya. Ilaahay baa sheegay, Ilaahay baa Qur-aan ku sheegay: "Qul hal tarabbasuuna bina ilaa ixda alxusayayn." Laba wanaagsan unbaa mid idin sugaysa. Mar hadday khawaarij yihiin oo in lala dagaalamo ay waajib tahay, oo haddaad dishiya hadduu ku dilaba aad jannada tegayso, dee laba unbaa hadda idin sugaysa idinka. Laba unbaad mid helaysaan. Ma sugaysaan? Ilaahay markuu la hadlaayay muslimiinta iyo saxaabada, "Qul hal tarabbasuuna bina ilaa ixda alxusnayn", waxaad ku dhahdaan kuwaad la diriraysaan, ma naga sugaysaan annaga ilaa laba un? Laba un baad annaga naga sugaysaan, labaan annagu filanayna. Labadaas waxaa waaye ama waa guul ama waa shahaado, labadaas mid waaye. Idinka marka waxaad sugaysaan inaad guulaysataan oo dalka xoraysaan ood khawaarijta ka adkaataan, iyo inaad shahiidaan sidaa ay u shahiideen walaaladiin. Nasiib bay leeyihiin. Marka waa laba arrimood oo aan kala dhicin: imaa inaad janno tagto, imaa inaad guulaysato ood ka adkaato adoo ajrigiina xambaarsan. Soo labadu ma fiicna? Waa labadaas waaye. Laakiin ayagu maxay sugayaan? Wa naxnu natarabasu bikum an ya'tiyakum Allahu bicadaabin min cindi aw biaydina. In Ilaahay uu laba un baad sugaysaan, in Ilaahay cadaab xaggiisa ka yimaado, dee Ilaahay uu idinku dhufto, oo kii aakharo iyo ku adduunba.
Ama gacantannada Ilaahay idinku cadaabo oon annagu idin baabiinno oon idin layno oo idin dillo. Labadaas mid waaye. Imaa in aan dee aakharaba kolleyba waa ileen maxaad ku dagaalamaysaan, waa khawaarij, waa la yaqaana. Marka ama gacantanadaad ku baaba'aysaan oo waa laydinka adkaano, waa la baaba'aya, ama de waa laydin cadaabaya. Labadaas baa idin sugaysa ayaga. Marka labadaasaa sugaysa, idinkana labadaasaa idin sugaysa. Marka fursad waxaad haysataan marka ay tahay in laydinku hambalyeeyo. Marba haddii guul iyo janno aad u dhaxayso, dee waxaad u taagnaataaba waa meesha ma yaalla. Marka fursaddaasa haysataan. Waxaa markaan runtii ku faraxsanahay inaan maanta halkan imaado oon ka soo qayb gallo in maanta halkan la idinku xiray cashiradii, aadna diyaar u tihiin in aad guulahaas ka qayb qaadataan. Waxaan rabaa dowladda Maraykanka ah ama US government runtii oo uu inagala joogo matalayo Ambassador Larry inaanu mahad celiyo. Aad bay u mahadsan yihiin. Ciidankan runtii ay gacanta ku hayaan sida la sheegay iyo xaruntan iyo dadaalka ay ku bixinayaan, aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Waan uga mahad celinaynaa. Waddanka waxaa soo maray, ilaa haddana aan ku jirnaa, abaaro iyo roobab aan muddo dheer di'in. Dowladda Maraykanku keliya ma aha inay ciidankan naga soo boorgaraysee, dadkeennii oo xaalad adag oo abaara ku jira oo qarka u saaran in famine aan noqonno, aan ku dhacno ama caluul dadkeennu ay u dhimanayaan. Wakti dhow dowladda Maraykanku waxay ahayd runtii contributionkii ugu badnaa ee humanitarianka lagu sameeyey ee dadkeenna lagu badbaadiyey US government baa bixisay runtii, wayna ku mahadsan yihiin. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, saddex dagaal baan cadowga kala jirnaa ama saddex aag baan cadowga kala dagaalamaynaa. Hal aag baad idinku qaabilsantihiin, laba aag oo kale oo waaweynaa jira oo ay dad kale qaabilsan yihiin. Aagga koobaad waxaa waaye waa aaggan militarily waanu la diriraynaa, idinkaa aaggaas mas-uulka ah, waana aagga waxaa waaye ugu saamaynta weyn dabcan marka la fiiriyo, oo wax badanna aad ku naafayseen. Haddana idinkana aan rajaynayo insha Allah inaad inta dhiman aad sii raacin doontaan. Aagga labaad waa aagga dhaqaalaha iyo financing. Aaggaas waa aag aan dagaal kaga jirno. Waxaan ku jirnaa dagaalkii ugu adkaa, waana ku naafaynay. Lacago badan ayaa la xayiray oo baaritaan ku socda, nambaro fara badan ayaa la xiray oo baaritaan ku socda. Waxaan rajaynaynaa, waxaan diidnay in lacag la siiyo, kuwa lacag u sii wada ayaan soo xirnay. Waxaa la burburiyey dhammaan maxkamadihii iyo meelihii ay lacagaha ku aruursan jireen ayaa la burburiyey. Sidaa darteed maanta waxay runtii ay la ildaran yihiin dhaqaalo la'aan, dhibaato ayaa haysata. Dowladduna way ka shaqaysay, si xoog lehna uga shaqaynaysaa. Waxaan soo saaray sharciyadii iyo xeerarkii oo hadda baarlamaanka sii maraya oo wax looga qabanayay dadka finance gareeya ama lagu tuhmo inay finance garaynayaan. Sidaa darteed guul ayaa laga gaaray. Marka dhaqaale xumo badan baa nimankii ku dhacday, dhinacaasna dagaal xoog laan ka qaadnay. Dhinaca kale ee muhiimka aan dagaal ka qaadnay waxaa weeye dhinaca ideologyga ama dhinaca fikirka, oo waad ogtihiin inay dadkaasi aayado Qur'aan akhriyaan oo axaadiis akhriyaan oo dadka jihaad ugu sheegi jireen. Waxaan marka arrintaas oo arrin halis ahayd oo runtii dadkeennu ay ku dawaqansanaayeen, ay ku wareersanaayeen, arrintaasna waa aniga idiin sheegay, dagaal baan ka gallay. Culimadii Soomaaliyeed ee la yaqaanay oo dhan baan u yeernay, waa la baaray waxay yihiin nimankan.
Waxaa soo caddaatay oo shacabka iyo dadkaba loo sheegay oo loo caddeeyey nimankan inay yihiin khawaarij. Khawaarijna waa la yaqaanaa waxay yihiin, oo nabigeena sheegay calayhi salaatu wasalaam oo yidhi: "Tuuba liman qatalahum aw qataluuh." Waxaa guulaystay ninkii ay dilaan ama dila ayaga, labaduba waa guul. Marka dadkeenna waxaa u caddaatay waxay yihiin. Way sireen berigii hore magacaas quruxda badan oo Al-Shabaab la yidhahday ku sireen, laakiin magacaas been waaye. Culimo inaysan ahaynna waa la sheegay, waa la gartay. Nabigeennuna wuu sheegay inay salaada tukanayaan, oy Qur-aanka akhrinayaan, oo soomayaan, oo xataa mararka qaarkood markaad aragto cibaadadooda aad adigu isyaraysanayso oo dhahayso: "War malaha muslima ma tiid adigu, iyagaa kaa fiican." Laakiin haddana ayagoo saas tahay, caqiidadooda darteed, wax ay rumaysan yihiin oo xun darteed, ayaa nebigu wuxuu dhahay: "Tuuba liman qatalahum oo qataluuhu." Diintooda halkaa ma dhaafayso, waxa ay akrinayaan o dhan meeshaa uma dhaafayo. Marka waxaa guulaystay ninkii dila ama ay dilaan. Dadkeenu marka waxay rumaysteen, dee culimadii baa la hadashay. Marka maanta waxay yihiin baa la ogyahay. Sidaas waaye sida loogu dhiiranayo. Waxaa keenay dhiiranaanta shacabku ugu dhiiradeen, loo caysanaayo, loo burinaayo, laysooga celinaayo, sababta keenaysa waa middaas. Waxaan rabaa inaan warka kusoo gebagabeeyo. Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo uu ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo dhammaan hay-adaha dowladdu, waxaa ka go-an marna marna inaan la aqbalin in qof ka midad kuwaas dalkeena inuu joogo. Waxaa naga go-an dalka in laga xoreeyo sanadkan, haddii Ilaahay yidhahdo, waa sanadkii guulaha. Waxaan rajaynayaa sanadkan insha Allah dayn cafis waxa la yidhahdaa jira, dayn dalkeenni lagu leeyahay oo dowladdii hore gashay oo culays aad u fara badan dalkeenna ku haya oo wax fara badan inaga hortaagnaa oo aan ka soo shaqayno, ilaa hadda ka shaqayno, in laynaga cafiyo. Dastuurkeenaan dhammaystiraynaa, kuwana dalkaan ka nadiifinaynaa sanadkan insha Allah. Sanadka soo socda waa sanadkii barwaaqada, haddii Ilaha yidhahdo. Wax kasta oo idinka maqan oo aad tabaysaan waxay idinkaga xidhan tahay in khawaarijta dalka laga xoreeyo. Haddaad tabayso mushaaryaal, mushaar la'aan, haddaad tabayso waxbarasho xumo, haddaad tabayso nolol xumo, haddaad tabayso jid la'aan, haddaad tabayso beer la'aan iyo dalag la'aan, haddaad tabayso yani dhaqaale xumo, wax kastaba, fi caafimaad xumo, waxbarasho xumo, wax kasta oo xun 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 xun, waxaa mas-uul ka ah oo ay ku xidhan tahay oo condition u ah oo inaga xigta inaan iska xorayno khawaarijta. Maalinkaan nimankaas isdhaafinno dalkeenna waxaa dhammaanaya xun xun xun, way dhammaanaysaa. Waxaa bilaabanaysaa wanaagsan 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 iyo horumar horumar iyo badan badan, mushaar badan, waxbarasho sarraysa, technology sarraysa, wax soo saar sarreeya, wax waliba waxaa waaye wuu sarreeyaa. Xun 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 way naga dhammaanaysaa. Xun xun waxay la socotaa khawaarijta. Marka waa inaan xun xun iyo khawaarijta ay israacaan oo inaga tagaan. Waxaan marka kusoo gabagabaynayaa marka ugu dambaysa, guulaysta, guul baan idin rajaynayaa. Waxaan idin leeyahay hambalyo. Waxaan idin rajaynayaa waddankan inaad ka xoraysaan cadowga Ilaahay idankiis. Khayr baan idin rajaynayaa. Waan ku faraxsannahay inaan meeshan idinku nimaano maanta.